Xildhibaan, dadka reer Laascaanood miyaanay xaq u lahayn inay ogaadaan dadkan dadkooda haldoorka laynaya? Maxay tahay sababta iyo waxa weeyaan xogta ku jirta inaan Laascaanood dadka ku dila lasoo bandhigin?
Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qayaama la hortagi subxaan?
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aa ka joogtaan daafaha caalamka, waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeena Haladayg. Toddobaadkan barnaamijka Haladayg waxaa idinka imanayaa stuudioga aanu ku leenahay Hargeysa, waxaana marti ku ah xildhibaan Injineer Xirsi Cabdulaahi Xirsi oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaane, kusoo dhawow Horn Cable TV iyo weliba barnaamijka Haladayg.
Aad iyo aad baad umahadsantay walaal Maxamed, soo dhaweynta iyo casuumadda aad barnaamijka igu casuumtay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Waaye xildhibaan, barnaamijkan waxaan kugu weydiin doonaa su-aalo dhowra: xaaladda golaha, xaaladda dalka, doorashooyinka iyo weliba waxa weeyaan xaaladihii nabadeynteed qeybta weyn ka ahayd ee gobolada Togdheer iyo weliba Sool. Soo dhowow xildhibaan, bal marka koowaad xaaladda waddanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii dalkeenu maanta wuxuu ku jiraa xaalado kala duwan oo isku barkan oo runtii xasaasi ah. Waxyaaba badan oo wanaagsanna way noo socdaan, muxuu aha xaalado murugsanna waynu ku jirnaa. Haddaynu ku horeyno colaaddaa maanta ka aloosan gobolka Sool oo runtii noqotay arrin inagu haysta culayska ugu faraha badan leh, arrin runtii aynu aada iyo aada uga xunnahay qaabka ay u dhacday, dhibaatadii ka soo gaadhay shacabweynaha reer Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland culayska weyn ee ku dhacay. Runtii aanaynu jecelnahay inay ku soo dhammaato nabad, aynu jecelnahay inay kusoo dhammaato tii lagu yaqaanay Somaliland ah, in la isqanciyo, in la wada hadlo. Cid kastoo Somaliland dibadda uga timid oo kusoo xadgudubtayna runtii lanala xisaabtamo, isagu dhaqsiya badan le qaranka ay dibadda uga baxo oo xuduudaha qaranka la ixtiraamo. Innagana dhexdeennana mar walba waa la iskhilaafi jiray oo Somaliland khilaafyo aada u waaweyn baa soo maray, lakiin mar walba waxa lagaga bixi jiray in la wada fadhiisto, in la wada hadlo, in la isku tanaasulo. Tanna waxaan qabaa inay hadda ku dhowdahay in miiska la iskugu imaado.
Xildhibaan, dad badan waxay ku dhaliilaan xukuumadda inay ka gaabisay xaaladda Laascaanood ugu horeyntiiba. Ma qabta adigu in xukuumaddu ku fashilantay oo ay ka gaabisay arrintaasi Laascaanood?
Maxamed, xaaladda Laascaanood waa runtii xaalad aada u iskugu jirta oo isku huwan oo isku dhex jirta. Mid waan qabaa, magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood waa mid ka mid a magaalooyinka ugu muhiimsan Somaliland. Hore iyo dambe iyo haddaba waxay xaq u leedahay in loo joojiyo wax wal oo qaranka ka socda oo iyada oo keliya loo soo jeesto, iyada oo keliya la xaliyo. Maxaa yeele waa magaalo aada ugu muhiima qaranka kan aanu marnabana ka maarmeyn. Magaalada Laascaanood wixii ka dhacay intaan ogahay waxaan hubaa inaan hayn xaalad qof kasta oo Somaliland inuun jacayl ugu jiraa uu rabay inay santan ay u dhacdo. Runtii way jirtay marxalado aan qabay in laga maarmiyey sidii tallaabooyinkii la qaaday ama qaar ka duwanoo ka fiican la qaadi kari lahaa si ay maanta halka ay gaadhay aanay u gaadheen. Laakiin waxaynu dhex galnay xumaan, nacayb iyo dagaal Somaliland loo diyaarinayey wakhti aada iyo aada u dheer. Waxaynu dhex galnay inagoo niyad sam, inagoo mar walba ka eegeyna inaynu dadkeena qancinno, inagoo mar walba ka eegeyna halkii lagu yaqaanay Somaliland inaynu marino. Dagaal la diyaarinayey muddo dheer oo runtii la geliyey energy fara badan, la geliyey maskax fara badan, kaasi oo la doonayey inay Somaliland ku gubato ama Somaliland say u dhan tahayba ay kaga baxdo meesha.
Yaa waday xildhibaan waxa weeyaan colaadda Somaliland iyo dagaalka muddada dheer soo socday?
Waynu arkaynaa cidda waday, maxaa yeele maanta qaybo badan oo ka mid ah ayaa iscadeeyey oo badka isa soo dhigay. Ha ugu horeyso dowlad goboleedka Puntland ee ka tirsan Soomaaliya iyo elements badan oo kale oo ku dhex jiray runtii.
Waay, xukuumadda miyay tahli kari weyday in qorshayaashaas Somaliland lala damacsanaa muddada dheer inay ka hortagto sidii xukuumadihii ka horreeyay ay samayn jireen?
Somaliland waxay soo martay tallaabooyin fara badan, maalin badan meel bay joogtay. Dowlad wal oo dowlad usoo dhiibtayna gobolka Sool waxay ka lahayd muxuu aha ajenda gaar ah, meelna way soo gaadhsiisay.
Maanta gobolka Sool waxaa la soo gaadhsiiyey heer au la tallaabsado muxuu ahaa gobolladii kale Somaliland, hadday tahay waxqabadkii, hadday tahay muxuu ahaa noloshii, oo laba sinaado gobolladii kale xagga muxuu ahaa kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaabayaasha nolosha. Runtii waxaan qabay marka loo eego niyad wanaagga ay dowladda tani kula dhaqmaysay gobolka, waan qabay sidoo kale inay ahayd in muxuu ahaa taxadir gaarana la yeesho oo runtii il weyn lagu hayo dhaqdhaqaaqa socda. Laakiin wax kasta oo la qaban karayey marka loo eego awooddaynu haynay, marka loo eego inay nahay dal aan la aqoonsanayn, marka loo eego inay nahay dal yabyaba oo hadda meelo badan laga shaqaynayo, siyaabo badan muxuu ahaa u shaqaynaya, intii aynu qaban karayna ugu ficid waynu qabanay.
Xildhibaan, xukuumaddu waxay soo daysay Garaad Jaamac Garaad Cali oo in badan Somaliland ka soo horjeeday iyo ciidamo uu wato. Xukuumaddu waxay sheegtay in ciidamadii qaranka ay yihiin ciidamada garaadka soo dhaweynaya, waxaana la ogsoonaa ciidamada qaranka inay ciidamadaas ay xukuumaddu soo daysay la dagaalameen oo aanay shacabka Laascaanood hub haysan. Arrintaasi sidee kuula muuqataa?
Walaal Maxamedow, markaynu isku qancinayno nidaamka dimuqraadiyadda Somaliland ay qaadatay waa nidaam tahay in la ixtiraamo doonista dadka. Markay garaadadu soo istaageen xuduudda, dadkii reer Laascaanoodna dareenka ku jira ay ahayd aanu tashano, xaq baa loo lahaa, iyaguna xaq bay u lahaayeen in la yidhahdo bal idinkii garaadadiinii tashadoo Somaliland wanaaggeedii iyo wax wada lahaanshaheedii ka muxuu ahaa tashada, in la soo daayo. Runtii waxaan u arkayaa qodobkaasi inuu ahaa qodob saxa, maxaa yeelay waa garaado Somaliland u dhashay.
Laakiin Garaad Cali uu ka soo horjeeday jiritaanka iyo qadiyadda Somaliland.
Markii halka Walaal, Qofku wuxuu aaminsan yahay iyo muxuu ahaa maalintaa halkuu taagnaa isma laha. Marka xuduudda soo taagnaayeen waxay taagnaayeen bal waxaanu ka wada hadlaynaa mustaqbalkayagii, waxaananu ku wada hadlaynaa Somaliland dhexdeeda. Taasi dee macnaha qofka wixii niyadiisa ugu qarsoon cidna may sheegi karayn. Waxaynu arkaynay bal in la soo jiidi karo oo la soo dhoweyn karo oo muxuu ahaa lagu soo dhoweyn karo Somaliland, la tusi karo waxay Somaliland u qabatay gobolka kan, la tusi karo mustaqbalka ay Somaliland hayso, lana qancin karo garaadka naftiisa.
Waay, ciidan buu garaadku watay, calanka Soomaaliya huwanaayeen. Arrintaasi siday kula muuqataa in ciidanka uu garaadku watay calanka Soomaaliya huwanaayeen, haddana ay Somaliland dhexdeeda ku shirayeen?
Waxyaabaha qaar waa laga baaqsan karayey. Laba midna way taallo gobolka Sool, laba ciidanoo kala noocaa joogay. Ciidan waxay ahaayeen ciidankii u dhashay beesha ee Somaliland ka tirsanaa oo iyaguna dee u qaybsanaa muxuu ahaa garaadada soo galay muxuu ahaa beelahoodii. Ciidana waa kuwa la socday muxuu ahaa garaadada. Runtii xaaladda waxay ahayd in wakti la siiyo. Waxaan qabaa inay ku dhacday shirkaasi qaabkii u qabsoomay iyo qaabkii garaadada kusoo galeen inay deg deg ahayd oo la karay in wakti la siiyo, wada hadallo ka horreeyay wada hadalladaana lasii galo oo wax meel lasla sii dhigo. Laakiin niyad wanaagga iyo jacaylka qaranka loo qabay ayaa laga raacay. Mar walbana waxaa la eegayey bal in la tuso siday waddanka kani u furfuran yahay, siday dimuqraadiyaddiisu ay u furfuran tahay, oo qof levelkaa ka soo horjeeda haddana lasoo dhaweyn karo, balaleeyahay bal nala eeg wanaagga meesha tan yaalla.
Waay, xildhibaan, waxaanu wada ogsoonnahay in Somaliland laga maray Laascaanood dhinacii shacabka oo shacabkii lagu kiciyey, shacabkiina 100% ay taageersan yihiin garaadadooda iyo waxa weeyaan dadkooda waxay ugu taliyeen. Sidee baa shacabka Somaliland waxa weeyaan ka soo horjeestay ee jiritaankeedii ka soo horjeestay, sidee baa mar kale loogu soo celin karaa?
Maxamed, waxaynu ku noqonaynaa taariikhda. Laascaanood waxaa ka dhacay dil la dilayay dadka haldoorka ah, dadka madaxda ah ee gobolka jooga. Runtii waxaa cajiib ahayd in dadkaa la taarget garaynayay ay dhammaantood ahaayeen dadkii Somaliland rabay, ay ahaayeen madaxdii Somaliland u joogtay gobolka. Caqligii saliimkii wuxuu isweydiinayaa haddii xataa Somaliland ay inuun wax ku yeelan lahayd, dadkeeda u madaxda ah iyo dadkeeda iyada la socda kamay muxuu ahaa taarget garayseen. Waxaana cad in dadkaa dadka taarget garaynayay ay yihiin dadka maanta dagaalka wada. Taasi markaa waxay caddaynaysaa Aanan isleeyahay maanta dadkii reer Soole gobta ahaa ee la khalday waxa u caddaatay halkay dadkaasi marka horeba ku wadeen, oo ah nolosha maanta laga dhaxlay ee muxuu ahaa dagaalka dibadii. Aanan runtii qabo wakhtigu wadahadalladu furmo in laysku garaabi doono, in laysu soo dhoweyn doono, Somalilandna iyadoo intii hore ka awood weyn ay halkaa gobolka Sool ay kusoo noqon doonto. Maxaa yeele waxaa la arkayaa sooshii ka horreysay dagaalka amba Laascaanoodii dagaalka ka horreysay iyo Laascaanoodda maanta dagaalka ka muxuu ahaa dambaysa, labadu caynka ay kala yihiin, oo fawdo iyo ahayd muxuu ahaa horumar iyo dal hore u socda.
Waay, xildhibaan, dadka reer Laascaanood miyaanay xaq u lahayn inay ogaadaan dadkan dadkooda haldoorkaa laynaya? Maxay xukuumaddu waxa weeyaan dadkaas laynaya sida gobolada kale ka dhacda haddiiba ay dhacdo ee loo soo qabto ee dadka la tuso? Maxay tahay sababta iyo waxa weeyaan xogta ku jirta inaan Laascaanood dadka ku dila lasoo bandhigin?
Maxamed, xukuumaddu waxay soo bandhigtay liis dad loo qabtay dilalkii ka dhaci jiray muxuu ahaa Laascaanood ka dhici jiray, kuwaasoo 10kii sane u dambeeyey loo qabanayey, qaar maxkamada la saaray oo liiska muxuu ahaa waynu wada aragnay. Taasi waxay sheegaysaa inay xukuumadda intii awooddeeda ahayd ay muxuu ahaa dadkaasi ay wax ka qabanaysay. Golaha iyaga wakiiladu waa dhadhaarka saddexaad ee muxuu ahaa qarankani leeyahay. Waxaa guddoomiye wakhtigaa u ahaa Cabdisaaq Khaliif Axmed, oo runtii dee maantana ku tahlaya o ku faanaya waxaan keliya golaha wakiilada u joogay gobolka Sool. Runtii wax siroo ka maqnayd may jirin, wax waloo qaranka ka dhacaya qofka saddexaad ugu sarreeyu ahaa uu hayey. Sir markaa maqnayd walaal may jirin, laakiin cadaawad iyo burbur leefallo badan oo kala hoosiyey lahaa ayaa jiray oo laysku soo maleegayey. Ha ahaata dadka fulinaya, ha ahaata dadkii ka dambeeyey amba xukuumadda waktigaa ha ku jiraan oo dowladda ha ku jiraan, iyo dadka badan ee dibadda inaga xiga cadowga inoo ah. Taasina waxay keentay in waswaas iyo khalkhal fara badan la geliyo. Mar walbana waxaan ku adkaynaya ku soo celinayaa, dadka la leynayey waxay ahaayeen madaxdii dowladda u joogtay gobolka.
Waay, xildhibaan, Somaliland waxaa siyaasadeedii ka tegey waxa weeyaan mas-uulkii saddexaad ee Somaliland ugu sarreeyey oo ah guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif. Tegitaanka Cabdirasaaq Khaliif iyo Laascaanood xaalkeeda Somaliland muxuu uga dhigan yahay?
Tegitaanka Cabdirasaaq Khaliif Axmed ee uu ka tegey golaha wakiilada runtii waxay martay wejiyo kala duwan. Waxaana la idhahdaa qofka waxa lagu xukumaa wuxuu isagoo afkiisa ka idhaahdo. Cabdirisaaq Khaliif Axmed waxa uu maalintuu iska casilayey xubinnimada hadal dheer buu jeediyey. Waxa uu sheegay inaanu isagu marnaba Somaliland aaminsanayn, ee wixiisu ay ahayduun khiyaamo, wixiisu ay ahayduun markay ugu soo dhowaato inuu gobolkiisa waxoogaa dhaqaale ah Somaliland uga soo dhiciyo oo uu muxuu ahaa gobolka Sool uu waxoogaa dhaqaale usoo dhiciyo. Wuxuu sheegay inuu 30kii bishii koowaad oo Somaliland uu Hargeysa ka tegey aananu go'aasay inaanu dib usoo noqon. Runtii waxaa taarikhdan dib ugu yar noqonaya 29kii bishii koowaad kulan baanu yeelanay Cabdirisaaq Khaliif Axmed, anigiyo xildhibaano kala duwan oo u badan xildhibaanada muxaafidka ah. Runtii casuumad baan u sameynay, waan wada cashaynay. Waxaanay ahayd casuumad aan u sameynay inaanu ku dhiirigelino, inaanu ku tusnay, inaanu ku ag taagannahay hadduu wanaag gobolkii u tegayo, inuu dadkii soo dhoweeyo, inuu nabadda ka shaqeeyo. Maalintaa markaan hadalkiisii iyo isku geeyey xaaladdu maalintaa ku jiray, horta waxaan xasuustaa inuu wejigiisa ka muuqday werwer badan iyo daal badan, oon u arkayno inuu xaaladda uun ay markaa ahayd. Lakiin maanta aan arkayo inuu ahaa nin maskaxdiisu ay la dagaalamayso dhaartii au muxuu ahaa dhaartay iyo khiyaamadu au muxuu ahaa geliyey, labadii au isku rogrogayey. Ee wuxuu sheegay markaa inuu 30kii bishii koowaad oo go'aansaday inuu Somaliland sidaa kaga tago, laakiin maanta oo xilka 2 cisho ka hor uu xilkii ka tegey iyo 30kii shantaa bilood ee udhaxaysa ay u joogay uun inuu Somaliland ashkateeyo, ay u joogay uun inuu ka shaqeeyo in qaranka kan la baabi'iyo. Ruhantii waxaad arkaysaa markaa inuu intaa uu dowladda Somaliland ku jira, waqtiga wasiirka ahaa iyo waqtigu halkan fadhiyeyba, uu ka mid ahaa uun dadkaa ka shaqaynayey inuu dagaalkan maalin maalmaha ka mid a dhaco. Maxamed, waxaanay taasi ina tusaysaa Dadka halkan ka shaqeeya hawsha tani wakhtigay shaqaynayeen iyo runtii istaraatiijiga la qaatay ee ahayd muxuu ahaa inuu maalin maalimaha ka mid ah oo dagaalka dhaco. Haddaanu sanadkan dhaci lahaynna wuxuu dhici lahaa uun wakhti kale amba waaba ka horreyn lahaaba. Marka guddoomiyuhu xilkaa uu ka tegey, runtii ma qabo inuu xilka ka tegey 2 cisho ka hore. Xilka saa uu sheegay wuxuu ka tegey 5 bilood ka hor. Markaa ismuu casilin, 5 bilood ka hor ayuu xilkiisii waayey.
Markaa shantaa bilood bal waxyaalaha uu xilka ku qaban jiray maxaa ka mid a, xildhibaan?
Isaga afkiisa ka muxuu ahaa qirtay oo wuxuu ihi markaan gobolkii aan tegey een la tashaday dadkii Somaliland ka soo horjeeda gobolka joogay, waxaanu go'aansanay inuu Somaliland khiyaamayno. Waxaanu go'aansanay inaan isticmaalo titlekii la ii gartay xildhibaanada golaha aan magacooda ku mateliyay, Speaker of House aan ku ahaa, aan isticmaalo, aan waraaqo u qoro international community-ga, taasi oo runta ay Somaliland sheegto ee ay Somaliland international community u sheegto aan ku beenaynayo. Oo deedna markay waraaq ay muxuu ahaa diraanba ay yidhahdaan ciidanku difaac buu ku jiraaba, ila waa la wada arkayay ciidanku inuu difaac ku jire, anna aan idhahdo ciidanku weerar buu ku jiraa. Runtii waxaan qabaa inuu wax kasta oo islaha waad qabatay oo maanta buriyey. Maxaa yeele wuxuu qirtay inuu timeka aanu ahaynba guddoomiye.
Laakiin xukuumaddu miyay ogaan kari weyday marka guddoomiyihii baarlamaanka oo ah mas-uulkii saddexaad ee dalka ugu sarreeyey uu leeyahay waxa weeyaan waraaqaha uu dirayo beesha caalamka, waraaquhuna ay liddig yihiin jiritaanka Somaliland? Arrintaas xukuumaddu maxay usoo bandhigi weyday? Maxay ummadda ugu sheegi weyday?
Maxamed, xukuumaddu way ogeyd, annagoo golaha wakiiladiina waan ogeyn inuu waraaqaha qorayo. Sidaan kuu sheegay, niyad wanaagga reer Somaliland waa nimad aada u heer sarreeya. Mar walba waxaa la islahaa bal waa intaasoo gobolka kusii fogaadaaye, bal hala dhowro, bal waa intaasoo caqliga hagaagsan kusoo degaaye, bal hala dhowro. Lakiin Cabdisaaq sidaa uu sheegay, dee isagu wuxuu isku haystay nin muxuu ahaa master mind oo aada u fariida oo dadka ka caqli badan buu isku haystay oo kelidii waxaan wataa. Laakiin way caddayd wuxuu samaynayo, documentiskana waa la ururinayey. Maanta afkiisa uu ka qirtayna document wal uu qoray waa null and void, oo wuxuu noqonayaa document aan wax sharci ah ku muxuu ahaa taagnayn. Oo dee waxa uu sheegayba inaanu muxuu ahaa golahaba muxuu ahaa isagoo go'aansaday inuu ka tago 30kii bishii koowaad. Markaa 30kii bishii koowaad wixii ka dambeeyey ee shantaa bilood ku dhex jiraa wax markaa noqon maayo wax ku fadhiya ee sharci ku fadhiya. Golaha iyaguna wuxuu ka shaqayn doonaa inaanu qaraar rasmi ah aanu ka soo saarno oo aanu ku beenayno wax kastuu qoray, oo muxuu qaraarka aan soo saarno insha Allah. Speakerka cusubna uu noqon doono shaqada ugu horreeya qabto.
Waay, waxa uu ka mid ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee hore Cabdirasaaq Khaliif. Xisbiga mucaaradka ee Wadani saameyn intee leeg ayuu xisbigaasi ku yeelanayaa baad soran kartaa?
Runtii wuxuu ahaa madaxda sarsare ee xisbiga. Xilkanna wuxuu ku fadhiyey codkii uu siiyey xildhibaano u badan xildhibaanadii ka soo baxay muxuu ahaa xisbiga Waddani. Waxaan qabaa xisbiga Waddani waa xisbi Somaliland rajo badan kale u tartamaya inay kursiga ugu sareeya Somaliland ay fadhiistaan. Waxaan qabaa oon anuu isleeyahay kulamay socon waxyaabaha oo ku muxuu ahaa tallaabsaday ee iyagana uu khiyaameeyey siduu ka sheegayeyba muxuu ahaa miidiyaha uu ka sheegayey. Maantana waxaan qabaa inay xisbigu sida ugu dhaqsiyaha badan leh au jawaabta uu mudan yahay ay siiyaan, aanay caddeeyaan inuu iyagana khiyaameeyey oo uu muxuu ahaa sidaa uu khiyaamadiisa uu dad badan oo kaleba u mariyey, iyagana uu dhex marsaday oo uu soo khiyaameeyey. Shantaa biloodna wuxuu uu sameynayey aanay kula socon, ay kaga soo horjeedaan, lana discredit gareeyo wax kasta oo uu muxuu ahaa sameeyey shantaa bilood soo ugu dhaqsaha badan.
Laakiin xisbiga Wadani waa uu ka soo horjeestay xeer ilaalintu waxa weeyaan xilka qaadistii ay soo jeedisay in laga qaado guddoomiyaha golaha wakiilada. Arrintaasi sidaba idinla muuqata?
Walaal Maxamedow, annagu waxaan nahay golihii wakiilada. Dalkuna wuxuu leeyahay dastuur, dastuurkuna wuxuu inoo qoray qaabab ay saddexda dhadhaaree dowladdu ay wax isku weydaarsato. Runtii golahayagu fikir buu ka qaatay muxuu ahaa dacwadda ay soo gudbisay xeer ilaalintu, taasi oo ahayd dacwaddu inay sax ay ahayd oo wakhtigeedii ay joogtay, xeer ilaalintu ay xaq u lahayd inay dacwadda soo gudbiso, laakiin procedure ahaan ay ahayd inay soo dhex mariso muxuu ahaa golaha. Dacwaddu waxay u qaybsanayd laba qaybood.
Maxkamadda dastuuriga in la weydiiyo qodobka 50aad noo fasira, oo qodobka 50aad firqadiisa saddexaad iyo firqadiisa shanaad maanta ma hirgelaysaa oo Cabdirisaaq Khaliif Axmed ma ku hirgelaysaa? Taasidoo wax dhiba ma laha oo fasiraad la weydiisto, laakiin in la weydiisto in xubinnimada ay ka qaado muxuu ahaa maxkamaddu iyadoo aanay golaha soo marin sax may ahayn. Goluhuna waxbuu iska weydiiyey, goluhuna wuxuu go'aansaday intaanu Cabdirasaaq isba casilin waxaa la qoray waraaqdii lagaga xayuubinayo xubinnimada golaha wakiilada iyadoo loo adeegsanayo qodobka 50aad. Qodobka 50aad, Maxamedow, waa shan qodob. Qodobkiisa koowaad wuxuu odhanayaa xubintu waxay waayeysaa xilkeeda hadduu xubintu muxuu ahaa dhinto oo geeriyoodo, hadduu iscasilo, hadduu jebiyo shardi ka mid a shuruudihii lagu soo doortay oo cad siduu isagoo afkiisa ka qirtay January 30keeda wixii ka dambeeyey inuu jebiyey, hadalkii uu February qabtay ee uu garaadada iyo ku taageerayay 33kana au mar labaad kusii qirtay oo taana Somaliland uu kaga noqday, markaa shardigii uu jebiyey. Ta shanaad ee annaga golahaygu muhiimka ahayd ee aanu sugayna waqtigeed waxay ahayd inuu 20 fadhiyo oo isku xigta au ka maqnaado golaha, tiina way timid. Marka waabay qornayd in laga xayuubiyo xilka, 3 cishaba way qornayd oo way taallay miiska muxuu ahaa golaha iyaga shir guddoonka. Waxaa dhinaydun inuu golahu fadhiisto. Waxoogaa khilaafada golaha dhexdiisa jiray iyo isqancin badan oo dhexdeeda jirtay muxaafid iyo mucaarid ayay markaa u habsaantay, isaguna uu ka faa'iidaysto, uu markaa wuxuu meesha ka akhriyey uu ka akhriyo oo deedna uu yidhi waan iska casilay, laakiin nin aanu anaguba ugu talagalnay inaanu ka qaadno.
Xilkaa ka qaadaan buu ahaa. Waay, Cabdirisaaq Khaliif Axmed waa guddoomiyihii hore golaha wakiilada. Haddii uu garaadadiisii iyo dadkiisii waxa weeyaan idhi la dareen baan ahay, maxaa waxa weeyaan khaladee ku jira, xildhibaan?
Walaal, qofku inuu la dareen noqdo dadkiisa, horta kow dadkiisu waa reer Somaliland. Laba, wuxuu ka soo jeedaa gobolka Sool oo muxuu ahaa dadka gobolka uu muxuu ahaa dhashay waa dadkii soo doortay. Markuu badanka baanayo hadlayo wuxuu idhaahdaa kursiga waxay laga soo saaray gobolka Sool. Maxamed, aniga kursiga waxa laga soo saaray gobolka Saaxil, laakiin guddoomiyenimo kama noqon golihii. Isagoo laba kursi uu ku fadhiyey. Kow waa kursigii xubinimo ee uu gobolka Sool ku muxuu ahaa matelayey. Laba waa kursigii guddoomiyaha uu Somaliland oo dhan ku matelayey. Markuu mar walba ku celcelinayey uma taagni Berbera, uma taagni Hargeysa, uma taagni Burco, uma taagni Ceergaabo, uma taagni Boorama, ee waxaan u taaganahay Laascaanood anigoo guddoomiyihii ah, waxaad moodaa inay fahankiiba ay ka khalkhalsanayd oo uu guddoomiyuhu muxuu ahaa uu fahankii dhammaaba uu lumiyey. Markii dhaarta aanu maraynay ee lanagu dhaariyey chamberka golaha, isagoo laba dhaarood baabu maroo dee midna waaba tii guddoomiyahe aanu maraynay tii xildhibaannimada, waxaanu ku dhaarannay inaanu shacabweynaha reer Somaliland iyo dalka iyo diinta aanu ahaanayno daacad.
Xildhibaan, waxaad ka mid tahay xildhibaanada muxaafidka, weliba xukuumadda sida gaarka ula shaqeeya, sida aynu ku aragnaba waxa weeyaan kamaradaha. Xisbiga Kulmiye iyo doorashooyinka iyo mowqifkiisa muxuu yahay?
Xisbiga Kulmiye runtii waa dee xisbi da-weyn oo in badan jiray. Waxaanan u arkaa dimuqraadiyadda halkuu maanta ka jooga inuu ka horeeyo xisbiyada kale. Midi waa xisbiga, midna waxa weyan xukuumadda, oo waa laba kale su-aalood. Xisbiga waxaan qabaa inuu u diyaar yahay doorasho kastoo timaada, haddii ay tahay doorashadii ururada iyo xisbiyada, hadday tahay doorashadii madaxtooyada, labada doorashoba au xisbigu u diyaar yahay, labadana au isku hubo inuu guuleysan karo. Uma kale muhiim aha labada doorasho ta muxuu imanaysa, laakiin waxaa jira shuruuc inoo yaala, waxaa jirta dowladdii oo golahayaguna uu ka yahay qayb ka mid a. Maanta waxaa inoo diyaara muxuu ahaa ururadii oo tobano oo inoo jooga, waxaa inoo diyaara saddexdii xisbi oo inoo jooga. Shuruucdeenii oo runtii u baahan wax yar oo laga habeeyo oo dib looga bedelo, laakiin iyaguna badankoodii ay noo yihiin diyaar. Dalku wuxuu diyaariyay inuu doorashooyin galo, waddadii ay ku gelayna uu qaado. Maanta waxaa la qaybinayaa kaadharkii, 10 cisho dabadeedna waxay noo soo gebagaboobi doonaa guud ahaan qaybintii kaadharka. Waxaa intaasi ku xigaa waa inaan doorasho galno. Maxamedow, inaynu doorasho galno waxaynu u doorannay commissionkii doorashooyinka oo madax bannaan, oo maanta aanan aniguna xukumi karayn, xisbiga Kulmiyana aanu xukumi karayn, wadanina xukumi karayn, ururna xukumi karayn, madaxweynuhuna xukumayn, ee ah entity madax bannaan Oo aynu siinay awoodda ah inay ku dhawaaqaan doorashooyinkiisa u kala horeynayaan.
Laakiin wax lagu heshiiyey komishanka doorashooyinka qaranku waa garsoor, waxay qabtaan doorasho lagu heshiiyey. Haddii aanay ku heshin xukuumadda iyo weliba hogaamiyaasha mucaaradka, miyay qaban karaan komishanka doorashooyinku doorasho?
Stakeholdersku waa dadka daneeyayaasha doorashada ah. Maanta stakeholderska inoo jooga waxa weeyaan saddexdii xisbi qaran, waa ururadii, waa daneeyaashii kale ee siyaasadda oo ay ugu muhiimsan yihiin shacbiyanaha reer Somaliland. Maxaa yeele doorashadu cidda toos ay u taabanaysaa waa nolosha shacbiyanaha reer Somaliland. Haddaba waan kugu waafaqsanoo mid Somaliland waxay halkan kusoo gaadhay isqancin. Mar walba oo la soo gaadho meelna waa la wada fadhiistaa, waa la isqanciyaa. Maantana inay la isku imaado oo la isqanciyaa way taallaa. Sharciguna waa uu ka weyn yahay wax walbo. Wixii sharciga inoo qoran waa halkeeda oo muxua mar walba waynu raacaynaa.
Xukuumaddu waxay daliishanaysaa qodob sharciya in doorashada ururada siyaasadda la furo ee la galo. Mucaaradku waxay daliishanayaan qodob sharciya oo in doorashada madaxtooyada la galo. Sidee baa qodobadaasi laysku waafajin karaa?
Maxamed, waxay noo taalla inaynu labada doorashaba galno. Maxaa yeelay labadii doorashaba habsaamo badan oo dhacay daraaddood way isa soo galeen. Culaysyo badan oo kalea iyaguna inoo jira oo mar walba labada doorasho sii jiitamaan, iyaguna waxay dib u dhigi doonaan doorashooyin badan oo kale oo kasii dambeyn lahaa. Waxaa muhiima markaa waktiga aynu haysanno in laga faa'iidaysto, labada doorashona ay ku dhacaan waktiga aynu haysanno, kala horeysiinteedana la isqanciyo, consensuska la qaato, loona daayiyo markaa muxuu ahaa commissionka aynu xil saaranay inay sheegaan siday labada doorasho u qabanayaan iyo waktiga ay kala muxuu ahaa ay qabanayaan. Laakiin waxay kusoo urureysaa kol haddaynu labadii doorashaba maanta u diyaarnahay inaynu galno, wakti kooban dhexdoodna aynu ku gelayno labadii doorashaba. Maanta tee su-aasha aadka u muhiimkii maaha teebaa horeysee, waa labadaba seebeynu ugu diyaar garoonaa, sideebuu qarankeenu isagoo xaaladahan adagna ku jira labadii doorasho u qabtaa. Anigu maanta su-aasha ii muhiimkii waa runtii waa su-aashaasi.
Xildhibaan, waxaa la wada ogsoon yahay, shacabka Somaliland ba ogsoonyiin in xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba doorashadii 2021 lagaga adkaaday. Maanta raje intee leeg baad is leedahay xisbiga Kulmiye shacabka Somaliland way ka qabaan oo way ku dooranayaan?
Maxamedow, xisbiga Kulmiye doorashadii 2021-kii golayaasha wakiilada waxay ka heleen 30 xildhibaan. Xisbiga Wadanina wuxuu ka helay 31. Xisbiga muxuu ahaa UCIDna wuxuu ka helay 21. Lagama adkaane, waa awoodo isku dhow ayaa halkaa ka muxuu ahaa muuqata. Sawir baa iska soo baxay waktigii lagu jiray kambeynkii guddoomiyenimada in la helo, taasi oo ah inay labadii xisbiga mucaaridka isku biireen, lakin waxay kama jiraan. Xisbigu Cidna halkaasuu taagan yahay, Wadanina halkaasuu taagan yahay, Kulmiyina halkaasuu taagan yahay. Haddii maanta tii madaxtooyada loo dareerana way tartamayaan oo nin walbaaba tiisa ayuu u carari doonaa. Waktigii hore ee loo codeynayay golayaashana xubno waxaa loo codeynayay baarlamaan, laakiin haddii loo baxo tii madaxtooyada waxaa loo codeyn doonaa xisbiyo iyo madaxweyneyaasha ay soo musharaxyada ay soo bandhigaan. Xisbiga Kulmihii hore wuxuu ku guuleystay aqlabiyadda aad arkaysay ee 17-kii ku guuleystay, aqlabiyadiisu uu haystaa, codkiisina uu haystaa. Waxaana ku celcelinayaa doorasho madaxtooye uu ku guuleystay labadii.
Laakiin waxaynu Ogsoonahay, xildhibaan, in xisbiga Kulmiye siyaasiyiintii waagaa joogay iyo weliba shacabkii sii kala fogaanayaan iyo xisbigii Kulmiye. Adiga taasi makuu muuqataa in xisbigii Kulmiye iyo shacabkii Somaliland kala calaf qaadeen oo kala dareereen?
Maxamed, labayn kala saaraynaa. Waxaa tiri siyaasiyiintii waagaa joogay. Haddaad ka hadlayso shaksiyo waagaa siyaasadda ka mid ahaa oo maanta meel kala jooga amba dee Somaliland ba iskaga baxay, maanta waxaa soo galay siyaasiyiin cusub, noloshuna way isbedbedeleysaa. Maanta dadka codeeya ma aha majority. Maanta dadka codeynaya maaha dadkii 20 sano ka hor ama 10 sano ka hor codeynayay. Dhalinyaraa codeynaysa, dad afkaare ka duwan afkaarihii hore sitaba codeynaya. Marka madaxweynuhu wuxuu had iyo jeeraale khudbadiisa kusoo celiyaa waktigii dhalinyarada in la gaadhay, xisbiga Kulmiyana surprise au la iman doono.
Way marka shacabka Somaliland ma is leedahay mar kale waxay dooran doonaan Madaxweyne Biixi oo ay shacabka Somaliland qabaan inay sii kala fogaadeen xukuumadda iyo weliba shacabku?
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku sutayey waxqabadku qabtay. Runtii Dee marka lasoo taxa ee la gaadho waktigeeda, waxqabadkiisu waa waxqabad cad oo runtii wax weyn ka bedelay qarankeena. Lakiin Maxamed, aniga taa waxa iga muhiimsan oo muhiimaddu ay tahay Somaliland mar walba xaaladda ay joogto in lala tallaabsado.
Waaye, madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa waxaa lagu eedeeyaa inay tahay xukuumaddii ugu xadhigga badnayd siyaasiyiinta, wariyayaasha iyo weliba waxa weeyaan dadka kale ee bulshada. Arrintaasi miyaan la odhan karin xukuumaddani waxa weeyaan shacabkiiyo way kala fogeysay iyo dowladnimadii?
Maxamedow, waxaan qabaa in dadka la caburiyaa waa inay tahay arrin ay ka soo horjeedo mabaadida dastuurka Somaliland. Mabaadidana waxay ku beesgaraysan yihiin isqancin, waxay ku beesgaraysan yihiin xorriyatu qowl, laakiin waxay sidoo kale ku beesgaraysan yihiin dhaqan suuban, waxay ku beesgaraysan yihiin is-ixtiraam, waxay ku beesgaraysan yihiin kala dambeyn iyo nidaamkoo la raaco. Haddii uu qofku isagu soo raaci waayo nidaamka iyo waddada saxda ah, dee waxaynu u samaysanay waaxdaa saddexaad ee garsoorka, waxaynu u samaysanay waaxda ciqaabta, ciidanka asluubta, waxaasoo dhan waxaynu u samaysanay in qofkii intaa ku xadgudbaa wax laga qabto. Runtii anu aad waxaan u jeclahay inay dadku cabiraan wixii ku jira maskaxdooda. Anuu shaksiyan waxaan aad aad u jeclahay in loo ogolaado dadku inay iscabiraan, laakiin taas waxaa muhiim ah qofku inuu isku cabiro isagoo ilaaliyo xuduudda.
Mudane xildhibaan, ma isleedahay xukuumadda madaxweyne Biixi ama ma aaminsan tahay inay waxa weeyaan dhankeeda khalad jiro dalka ah oo ay ku fashilantay? Ma aaminsan tahay adigu taas?
Maxamedow, bini aadanku, nebigu alay salatu salaam wuxuu yidhi, amba xadiis qudsi waxa weeyaan, dadka bini aadanku o dhan way dembaabaan, waxaana ugu fiican kuwa dembigooda ka soo noqda. Horta cid aan dembi ka dhicin oo dembaabin ma jirto. Xukuumadda maanta joogtaa waxaan u arkayaa inay ku tallaabsatay waxyaabo badan oo aada u wanaagsan. Waxaan u arkayaa inay dalkan ka saartay mixnado badan oo loo adeey oo loo maleegayey oo kusoo socday. Waxaan u arkaya inay kusoo hagaagtay waqti aada u xasaasi ah. Waxyaabaha ay dadku badanka khaldaan waxaa ka mid ah sarifka shilinka Somaliland. Xukuumadda horteed wuxuu marayay in ku dhadhow 11,000 oo laana halka dollar. Maanta 8,500, 8,600 buu joogaa. Faraqaa soo degistaasi halkay martay? Sidee u soo degtay? Oo maxaa ka soo dhaqaajiyay 11 keenay 8,500? Haddayse maalintii aan la soo dejiyeen, maanta halka doolar intuu inagu joogi lahaa? Waxaan u socday, Maxamedow, maanta halka doolar hadduu 20,000 tegi lahaa, dhaqaalaha Somaliland si u ekaan lahaa? Askariga qaata halka milyan muxuu u jari lahaa? Culayska intaa leeg yaa qaatay qarsaday? Oo maanta inaynu helno sarifkii 8,500 ah, cid baa inoo qabatay wanaaggeedii iyo faankeediina aan.
Madaxweynaha Somaliland waxaa lagu eedeeyaa inaanu talada qaadan, talada dhegeysan. Waxaa tahay mudanayaasha golaha wakiilada kuwooda ugu dhow ee madaxweynaha inta badan la shaqeeya. Madaxweynaha weli talo mau gudbiso? Ma ka aqbalay? Talooyinka ma dhegeystaa?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii waa nin rugcadaaya oo dalka kan wax badan la soo maray, maalin adag iyo maalin muxuu ahaa macaanba la soo maray. Khibradda au hayaana runtii ay tahay khibrad in badan oo maanta nool ka badan. Runtii shakhsiyadeyda iyo anuu talo maula tegey, runtii inaan ku tiigaalama doonayo, oo madaxweynaha xidhiidhka naga dhexeeya waa xidhiidh professional weeyaan. Wixii shaqadeyda ee soo gala waan kala taliyaa, wixii gobolkayga ee talo uga baahan waan kala taliyaa, laakiin waxaan qabaa inuu haysto khibrad ku filan. Maantana inta u dhiman, muxuu ahaa, waktigii aynu u biirinay labada sanaa, au yahay qofkii ugu habboonaa ee dalka maanta ka saari lahaa.
Waaye, mudane xildhibaan, waxaa lagaa soo doortay gobolka Saaxil. Shacabkii reer Berbere waxaa la ogsoon yahay oo Somaliland oo dhan ay ka dheragsan tahay in maalin walba laydhkii bulshada dhibay oo qofkii bukaanka ahaa ee cisbitaalka joogay ay waxa weeye korontadu ka tegayso, oo waxa weeyaan korontadii oo waxyaalaha ugu muhiimsana ay kow ka tahay. Bal reer Saaxil, mudane xildhibaan, waa lagu soo doortay, maxaad reer Berbere u qabatay?
Maxamedow, laydhku Waa sidaa sheegtay, waa caqabadda ugu weyn ee gobolkii Saaxil taalla. Weliba gobolkii Saaxil iyana israacayna magaalo madaxdii Berbera, oo runtii ah magaalo ka duruufo duwan magaalooyinka kale Somaliland. Welina aan isleeyahay waxay u baahan tahay halkaasi in aada loo sii iftiimiyo. Laba arrinba waan ka taaban doonaa: midi waa doorashooyinka iyo qaabka ay u saameeyaan gobolka, midna waxa weeyaan leydhka. Maxamedow, leydhku wuxuu soo maray tallaabooyin kala duwan. Leydhka Berberi maaha leydh laga faa'iidi karo. Waxaan ka hadlayaa ganacsi ahaan. Shirkadda leydhka ee hadda gacanta ku hayso, anu shaksiyada dembi ma saaro, maxaa yeele waa shirkad private ah oo faa'iida doona, oo iyadoo iibinaysa shay faa'iidana ka doonaysa. Marka qofka hadduu faa'iida doona uu yahay, dee wuxuu u marayaa siyaabo kasta uu faa'iido u helayo.
Waay, laakiin
Amba ha yaraysto amba ha badsado, laakiin gobolkii Saaxil, magaalo madaxdiisii Berberi, magaalada leydhkeeda laga faa'idi kara maaha. Maxaa yeelay dheh, dadka magaalada ku nool waxay isticmaalaan leydh aad u fara badan. Haddii ay heli lahaayeen qiimo aad aad u jaban, leydh badan bay isticmaali lahaayeen. Dadki waxay u baahan yihiin qaboojiyaal, waxay u baahan yihiin meel ay muxuu ahaa ay ku ritaan muxuu ahaa waxay cabayeen, waxay cunayeen. Waxay u baahan yihiin leydh jaban. Haddii aan looba helin leydh bilaash, marka waxay u baahan tahay magaalada Berberi leydh aanay gacanta ay ku hayso cid aan faa'iido doonayn.
Waay, mudane xildhibaan, Berbere waxaynu ogsoonnahay inay tahay magaalada ugu dakhliga badan leh Somaliland. Sidee bay shacabkii Berbera oo magaaladii ugu dakhliga badan leh Somaliland degani ay ugu dhibaatoodaan leydhka Berbera, oo weliba ay noqotaa magaalada ugu leydhka qaalisan leh?
Magaalada waxay u baahan tahay leydh aan laga faa'iideyn amba leydh bilaash. Maanta maaha leydhka ugu qaalisan unit ahaan, laakiin maadaama dadku isticmaalaan leydh fara badan, qofka caadiga ee guriga ku nool baa lagu soo dalacaya $70, lagu soo dalacaya $100, qaar $200 lagu soo dalacaya oo aanu qofku karayn. Marka shirkaddii waynu isla garano, waa faa'iido doon. Leydhkiina waxaa la rabaa
In laga qabto shirkadda ummadda miyaanay ahayn oo waxa weeyaan aan ummadda ugu eegin.
Waan usoo socdaa Maxamedow, Waan usoo socdaa. Leydhkii Berberi wuxuu u baahan yahay shirkaddii gacanta ku haysay in loo qiimeeyo wixii ka galay. Aan lala yaabin shirkaddu faa'iido doon bay hayde, haddana loo qiimeeyo wixii ay kusoo biirisay intii ay gacanta ku haysay, shirkadda sidii lagu heliyey waxeedii loo celiyo. Laydhkiina gacanta dowladda dhexe aanay kusoo noqone, gacanta dowladda hoose uu kusoo noqdo. Maxamedow, magaalada Berbera ama degmada Berberi waxay leedahay dhaqaale ku filan. Waxaan qabaa haddii tala fiican aynu isku tashanno, iyadoo aynan xukuumadda dhexe wax badanba looga sii baahan, inay degmadu ku filan tahay inay leydhkaa la soo wareegto. Sanadkii hore lacag $500,000 ayaa aanu ku helnay war inay muxuu ahaa ay dowladda hoose ku kabtay leydhka si qiimuhu ay usii joogo 0.39 ee aanu u tegin 0.49 imkaa u tegey. Runtii anu waxaan qabay markaa, haddana aan qabaa, inay dowladda hoose la timaado qorshe qoran, dowladda dhexana ay ka kabto qorshe qoran oo cad oo ah sidii ay ula wareegi lahayd leydhka, gacanteeda ay usoo gelin lahayd, maadaama markaaba ay ku kabaysay lacagtaana ay iyadu kabto, dadkuna aanu leydhkaasi kusoo dhaafin qiimaha 0.2, aanu qiimahaasi kusoo dhaafin, maalin maalmaha ka midna bilaash aynu ugu helno.
Waay, xildhibaan, bal waxaad noo sheegtaa halkay sartu ka qudhunsan tahay. Markab kasta laba foostoo shidaala Berbera looga jaraa leydhkeeda. Solartii ugu badnayd bay ku wareejisay shirkadda DP World, haddana shacabka waxa weeyaan lacag kheyral xada baa laga qaadaa. Maxay Berberiyadu intaasoo dhan heshaa ay shacabkeeda u dhiban yihiin?
Maxamedow, runtii taasi waxay u baahan tahay inaynu isku tashanno dadkayga madaxda ee gobolka ka soo jeeda.
Marka ma idinkaa kala socda dadkiina shacabka?
Annagu ma kala soconno, laakiin waxay u baahan tahay in la isku tashado. Madaxweynuhu sanadkii hore markuu tegey gobolka, su-aashii ugu badnayd la weydiiyey waxay ahayd: "Madaxweyne, leyrkii wax ka qabo." Annagu talo gaaraanu siinay haddaanu nahay xildhibaanada gobolka Saaxil, waxaananu ku adkaynay inuu sanadka kan leyrka wax ka qabto. Taladii qayb ka mida madaxweynuhu wuu ku dhaqaaqay oo guddi wasiiraa buu u xil saaray oo uu hogaaminayo wasiirka muxuu ahaa energy, wasiirka tamarta uu hogaaminayo, wasiir Sacadna uu ku jiro, wasiir Cabdillahi Abakaro markaa xilka wasiirnimada hayna uu ku jiro. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh tallaabooyinkii aan qaadi lahaa iyo qaabkan u qaadi lahaa kasoo jawaaba.
Ayay taagnayd guddidaas. Sidoo kale waxaa ku jiray barasaabka gobolka iyo meeyarka muxuu ahaa degmada. Annagu ka xildhibaan ahaan kor joogtayn baanu ku lahayn guddida. Guddidii horta waa ka sugaynaa, madaxweynuhuna uu ka sugayaa researchkay sameeyeen iyo tallaabooyinka ay soo diyaariyeen. Sanadkana, Maxamedow, amba ka gobol ahaan aanu isku muxuu ahaa tashano, annagu aanu qaadano initiative aanu qaadano, amba wasiiradaasi waxay soo gudbiyeen aanu isla qaadano oo muxuu ahaa xagga xukuumadda kaga timaadee. Siday ahaataba sanadkan iyo sanadka ku xiga waxay gaadhay waqtiga leerka lagu soo
Waay, ma is leedahay shacabka reer Berbera oo sidaasi ugu dhibaataysan leydhka, xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu oo waxba ka qaban kari waayey arrintaasi, waxna u qaban waayey shacabka Berbera, mar kale way ishaleeli doonaan oo doorashada Kulmiye way u codayn doonaan?
Xisbiga Kulmiye wuxuu ku leeyahay taageero aada u weyn gobolka Saaxil iyo magaalada Berberaba, waana taanu anagu leenahay maadaama waa nahay xildhibaanadii gobolka ka soo baxay, cid walbaaba waxay tarto waa inay ku heshaa isla xisaabta ay ku heshaa. Maanta gobolka annagaa matala, isla xisaabtankiina annagaa u taagan. Laba entity-ba annagu waan la xisaabtamaynaa: mid waa xukuumadda iyo fulinta, midna waa dowladda hoose oo iyaduna gacanta ku haysa dhaqaalihii iyo kabkii gobolka. Labadabana, Maxamed, oo hadalkay aan ku soo celiye, sanadkan 6da bilooda ka hadhay iyo sanadka ku xiga waxaanu uga taagannahay in lagu dhaqaaqo in leerkaa lagu soo celiyo gacanta dowladda. Waxaan, Maxamed, jecel horta gobolkii Saaxil inaan in yar dhamaystire. Maanta waxaa ka dhacay oo 10 cisho kusoo gabagaboobay kaadh qaybintii doorashadii annagu aanu galnayna isla maalintaa maalinteedii oo kale ayay dhacday oo 31-kii May aha. Runtii imigana waxaa dhacday kaadhkii la qaybiyay iyadoo kulayleh lagu jiro oo waqtigii laga xagaabaxay magaalada lagu jiro. Waxaa dhacday inay kaadhkii ugu badnaa ay soo noqdaan oo kaadho 50% ku dhowey ay soo noqdaan. Keliyana ay keentay un dadkii oo xagaabaxay oo dadkii magaaladu amba ay u xagaabaxeen Burco amba Hargeysa amba Sheekh. Runtii waktigii anagu aan doorashadeedii galnayna cabashada caynkaas waanu soo gudbin, inkastuu commissionkani cusbaa. Commissionka waxaan usoo jeedinayaa horta marka hore in gobolka Saaxil iyo magaalada madaxiisa Berbera aanan lalama dhigin magaalooyinka kale ee Somaliland, oo ay leedahay cimilo gaara iyo waktiyo gaar ah oo wax laga qabto. Maantana kaararkaasi soo noqday waxay keliya ay ku soo noqdeen dadkii oo xagaa baxay. Marka runtii commissionka, iyadoo aanu si rasmiyana ugu soo gudbin doono xildhibaanadii gobolka Saaxil ahaan, waxaanu dooneynaa in mar kale loo soo celiyo kaararkooda waktiga qaboobaha.
Tog Dheer deegaano hoos yimaada waxay shaqaaqa ku dhex martay waxa weeyaan laba beelood oo walaala oo halkaasi wada dega. Waxaad ka mid ahayd mudanayaashii dhexdhexaadinta halkaasi u tegey ee weliba markii hore nabadda ka soo dhaliyay, walow mar dambe haddana ay shaqaaqa bilaabmatay. Arrintaasi maxay salka ku haysaa colaadda Togdheer?
Runtii gobolka Togdheer, hawdka gobolka Togdheer, laba beelood oo walaala ah baa wada degan, Ilaahay ku wada abuuray oo runtii ka awow ka awow wada deganaa, waqti aada u dheer wada deganaa. Waana dad aad aada isku jecel, waa dad aada iskugu dhow, waa dad is muxuu ahaa dhalay oo isku abtiya, isku seediya. Runtii waa dad aan sinaba u kala baxaynin. Soomaalida waxaa tidhaahdaa carab iyo muxuu ahaa labadiisa daan baan isqaniini waayin. Khilaafku u dhacaa, way isqardoofaan dadku. Runtii khilaaf baa ka dhacay, shaqaaqooyin baa ka dhacay, taasoo keentay inay dadku muxuu ahaa dhintaan. Laakiin markii aanu tagnay meesha, ka xildhibaanadii gobol, ka xildhibaanadii muxuu ahaa deegaanka, runtii waxaanu ku tagnay annagoo isku duuban oo golaha maalintii ka tegaynay shir baanu ku dhex yeelanay golaha. Waxaan nidhi, war xildhibaano, haddaynu markan meesha tagno aynu deegaankeeni kala raacayno, haddaba aynu iska joogno, oynu dee saxaafadun ka hadalno, aynu baaq nabadeed dirno, aynu iska joogno. Lakiin haddaynu tegayno inagoo isku duuban oo wanaagga aynu ku ognahay dadkeenna ka shaqaynayna aynu meeshii tagno. Runtii waxaanu tagnay annagoo hal ah unit, inta ugu badanna hal fadhi baanu lahayn, hal shir baanu lahayn, isku dhinac baanu wax ka wadeegin. Niyad wanaagaygaasina wuxuu dhalay dee runtii inay muxuu ahaa dadkiina naga aqbalaan oo ay muxuu ahaa shaqadii ay muxuu ahaa inaga soo gabagabowdo. Maanta shirkii baa socda, waxaanan qabaa inuu shirkaasi noqon doono shir miro dhaliya, xal waara oo muxuu ahaa labada beelood ee shaqaaqada yare soo dhex martay iyo isfahankaasi meesha ka saaro. Waxaan aaminsanahay inaan dadkaa cid iskaga dhowey aana jirin.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland, islamarkaana toddobaadkan marti ku ahaa barnaamijka Haladayg. Barnaamijka Haladayg toddobaadkan waxaa idinka imanayay stuudioga aanu ku leenahay Hargeysa, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Suldaan. Aniga iyo howlwadeenadii kala duwanaa ee igala qeyb qaatayba waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan dambe oo xiise leh, daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka.